Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa isugu yimid jaaliyadda Hiil Walaal oo Puntland iyo isugu jirta Hiil Walaal. Hiil Walaal baa la yidhaahdaa. Soomaali badan baa ka dhex muuqata. Halkan waxaan ku diraynaa wax yar oo lacag ah. Lacagtaasi waxa weeye ay noogu qiimaysan tahay 7000. 7000-daa haddeed ku maahan tii u dambeysay. Waxa weeye haddii Alla idmo, wixii kaloo aan wadno waa sii wadaynaa. Waxaan ugu talagalnay ciidankaas halkaa ka dagaalamaya oo mujrimiinta la dagaalamaya. Marka Ilaahay ha idin barakeeyo. Bil soon baa lagu jiraa, sharkoodana Allah idinka hayo, oon shifala Allah idinka dhigo. Sidaasaan idinku soo gaarsiinaynaa haddii Ilaahay idmo. Haddeed waa layga dambaynayaa, gabdhaha iga dambaynaya qayb ka mid ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya dhammaan gabdhaha Hiil Walaal ee gobolka Westmanland, magaalada Västerås, iyo jaaliyadda Puntland oo wada socotoon kala haraynin, waxaanu halkan maanta iskugu nimid inaanu ku guddoonsiino, dirno annagoo dhinac taagan ciidamadeenna. Ilaahayna cadowga ma aragtay hadda waaba sii gabaabsiiya ha jabiyo, inta dhaawacantana Ilaahay ha u boogadhayo, inta dhimatana Ilaahay ha u naxariisto. Lacag adigu qadarkeedu dhan yahay $7,000, tii ugu horreysayna maaha, waa wadaynaa ilaa inta laga sifaynayo. Marka anoo ku hadlaya magaca gabdhaha dhammaan, waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Gabar kasta meeshay kasoo qaaday iyo wiil kastana Ilaahay khayr ha ugu bedelo, miisaanka xasanaadka ha u saaro. Intaasaan maanta kusoo gabagabeynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي baa ku mahadsan maanta halka isugu kaaya keenay dhammaanteen guddiga qabanqaabada. Aniga magacaygu waa Yuusuf Duxajoog oo ka mid ah xubin guddiga qabanqaabada taakulada ciidamada Puntland ee dagaalka kula jira argagixisada caalamiga ee kusoo duushay dalkanaga. Howlgalka ciribtirka Daacish ee shacabka Puntland iyo dowladdiisa oo iskaashanaya ay ku qaadeen buuraha Calmiskaad iyo Calmadow, haddana howlgalku uu ka bilowday Calmiskaad uu ka bilowday, gabagabana uu marayo fayskii saddexaad, meel fiican uu marayo, aadna loo jabiyey, waxa harayna ay tahay wax yar oo kooban. Kadibna sida qorshuhu yahay loo gudbi doono dhanka kaleeto oo aan sida aan filayno aan wax buuran qaadan doonin dhanka Calmadow. Ayaanu halkan u fadhinaa inaanu taakulada aanu kaga qayb qaadanayno oo aan ahayn markii koowaad, marar horeetana ay jireen, tanna aysan noqon doonin tii ugu dambeysay ee aanu joogteyn doono inta howlgalkaasi uu jiro. Ayaanu halkan maanta isugu nimi dhammaan guddigii arrinkaa ku howlanaa. Waxaanu leenahay marka koowaad aad baad u mahadsantihiin ciidamada geesiyada reer Puntland, aad baad u mahadsantihiin shacabka reer Puntland meel kastoo joogaan, isgarab taagga ay muujiyeen oo ay ciidamada ku garab istaageen. Aad ayuu u mahadsan yahay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku dhiiraday arrin dad badani ay ka cabsadeen, ay ka baqeen. Waxa weeye geesinimada iyo go'aan qaadashadu waa wax hogaaminta ka mida weeye. Hogaaminta suuban ee lagu hagay in layska celiyo argagixisada, layska celiyo wax dalkani uu tabaya bay ahayd oo loo baahnaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Annagu waxa dhaqaalaha halka aanu ku hayno oo aanu rabno inaanu maanta dirno, waxaan joognaa degmo ka mid ah degmooyinka waddankan Sweden ee la yiraahdo Västerås oo ka tirsan gobolka Västmanland. Meelo badan oo Sweden ah ayaa dhaqaaluhu kasoo ururaya oo laga diraya. Annaguna dadka dibad joogta ah oo ka qayb qaadanaya arrinkaasaanu nahay. Haddaanu degmo ah, degmada tan aanu nahay, si khaas ayaanu isu maamulnay, si khaas aanu rabnaa inaanu guddiga ula xiriiro, taakulada aanu ula xiriiro, u gudbino dhaqaalaha aanu hayno, u gudbino waxa weeye shaqada aanu qabanay iyo siday tahay. Feedbacka dadkii wanaagsanaa ee arrintan ka qayb qaatay waxay ka arki doonaan feedbacka ay soo celiyaan guddiga jooga Soomaaliya ama Puntland jooga ee ku howlan taakulo ururinta ciidamada.
Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa guddiga qaybihiisa kala duwan oo halkan ila fadhiya, Dirir iyo Cabdullaahi Xasan Yare oo iyaguna ka mid ah xubnaha guddiga iyo xubno kaleeto badanba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa idin salaamaya, soo dhawaada.
Bismillah, sida uu Yuusuf sheegay, waa number one, waxaanu halka u fadhinaa inaanu maanta phase-kii koowaad qaybtii wixii noo soo ururay aanu gudbino, annagoo ka wakiil ah dadkii reer Västerås dhammaantood, rag iyo dumarba. Marka insha Allah waxaan rajayn doonaa in guush halgankaa la galayna uu kusoo dhammaado si guul ah. In yar baa hadhay. Marka waxaan ku darayaa oo keliya oo xusuusinayaa dadka hawshaa gacanta kula dhex jira oo madaxweynuhu hormuud ka yahay, geedka ilaa xididada loo siibo ma dhinto. Marka waxa weeye xididadii unba hadda hadhay in la guro. Marka xididadaas iyay idinka dhicisoobin ilaa iyo ka u sarreeya hadday gasho dadka inaan laga hadhin weeye. Marka anu intaasaan xoojinayaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa phase-kii koowaad wixii noo soo warray baan idiin soo gudbin doonaa. Halkaasi hawsha ka socon doontaa. Wada shaqayntu annagu waa waxa weeye waa in halkaas garbaha la isqabsado weeye. Waa mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dirir iyo Yuusuf say sheegeen waa ku mahadsan yihiin. Awalan Allah subxaana wa tacaala mahad iskale. Mar labaadna dadka shacabka Puntland oo isu taagay inay cadowga xididada u gooyaan baa mahad iskale. Madaxweyne Cabdullaahi Deni oo geesinimo ku dhacay sameeyey baa mahadsan yahay. Hawsha halka ka wad. Annagoo reer Västerås oo Sweden joognaa, jihaadka halkaas kaga jiraa. Mid soconaya weeye, maaha mid joogtaa. Bilowgii labaad iyo tii saddexaad way soconaysaa. Guushuna waxa weeye gobonnimadu waa dhabta in nimanka la cirib tiro waaye. Hashaasina ka soconaysaa hawshu. Marka insha Allah gebtii dambe baan isugu imaananaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Rag badanna oo iga dambeeyaana way